Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland ayaa soo gebagabaysay dayactirka riigagga biyaha ee magaalooyinka Jiidali iyo Badhan oo baryahanba cillado farsamo u fadhiyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobollada Sanaag iyo Badhan, Muxyidiin Siciid Ducaale.
Waxaan dhammaystirnay ceelkii Jiidali shaqadiisii oo aanu ka bedelnay bamkii iyo dadkii iyo shaqadiisi aan dhammaystirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Injineeradii ka shaqeeyey iyo intii fulisayba oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo arrinkan aada uga shaqaysay sidii ceelashaas u kici lahaayeen. Sidoo kale hay-adda OM oo iyaduna ku deeqday inay qalabkan u keento iyo shaqadan la qabto, aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb gashay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi, kuwaasoo soo dhoweeyey waxqabadkan Wasaaradda Khayraadka Biyuhu deegaanadooda ka fulinayso.
Maanta farxad inoo ah in ceelkii uu shaqaynayo, markhaanti ka nahay inuu shaqaynayo. Ayana waajib waxaa nagu ah inaanu ilaashano. Waxa weeyaan wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha IOM baan u mahad celinaynaa. Isuduwaha gobolkaan u mahad celinaynaa. In alla intii ka soo shaqaysay ee hawshan tiimkii waday waan u mahad celinaynaa.
Agaasimaha, isuduwaha gobolka, maadaama uu ceelkii maanta uu noo shaqaynayo, horena wax looga qabto, haddeer laga qabto oo uu nooga bedelay bambadii, haddaanu nahay odaasha Jiidaliyeed waa u mahadnaqaynaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa guddidan iyo wafdiga nooga socda ee ka qayb galay ceelkan bambada ee maanta la bedelayo. Aad bay ugu mahadsan yihiin wasaaradda biyaha iyo hay-adda IOM.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo soo dhoweeyey waxqabadkan wasaaradda biyuhu ay ka qabatay riigaggii fadhiyey.
Mahad celinayaa duuduub ahaan Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Halkan aan taagannahay waa ceelkii Shimis ee magaalada Badhan oo fadhiyey, oo xagga matoorka iyo bamka iyo beebka iyo wixii la mida ciladiisu ahayd. Waad ujeedaan oo waxaa loo keenay matoorkan aa aragtaan. Waxaa kale oo loo keenay matoorka marka laga tago bam iyo beeb iyo cable, afartaasaa hadda la keenay, waana shaqeeyey.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.